Tabaaraka wa tacaala way ugu qaalisan tahay nicmada diinta iyo islaamnimada iyo iimaanku ugu qaalisan yahay. Allaha tabaaraka wa tacaala ayna siiyey baa mahadsan, mar walbana mudan in loo mahadceliyo oo nicamkiisa lagu aqoonsado, looga shukriyo. Diinteenna waa diin cadiim ah, waa diin weyn, diin aada u qiimo badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo dooray, uu inoo dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa raalli inooga noqday, inoo dhammaystiray, inoo dooray in uu noqdo ama diinta islaamku ay noqoto manhajka nolosheenna aan ku soconno ee ku noolahay, ee inahaga, ee aan isku ilaalino, Ilaahay agtiisana tabaaraka wa tacaala aan khayr adduuni mid aakharaba kaga rajaynayno. Allahaas tabaaraka wa tacaala diintaa weyn inoo soo dejiyey. Diintaas waxaa loogu talagalay bini aadamka in lagu tarbiyeeyo, bini aadamka in lagu hagaajiyo, bini aadamka qalbigiisa in la hagaajiyo, xubnihiisa in la hagaajiyo, ruuxdiisa iyo naftiisa in la hagaajiyo. Waxaa loogu talagalay in la daahiriyo, wixii xun in laga hagaajiyo, wixii wanaagsanna in lagu hagaajiyo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo dejiyey. Sidaas daraaddeed waa diin qaali ah, dadka haystana waa dad qaali ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa doortay oo addoommadiisa ka doortay. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aan kariimka wuxuu ku leeyahay: huma awrahna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Alla tabaaraka wa tacaala addoommada wuxuu ka doortay dadka uu qur-aanka dhaxal siiyey, dadka qur-aanka dhaxla oo qur-aanka rumeeya oo qur-aanka barta oo qur-aanka fahma oo qur-aanka ku dhaqma. Qur-aanku wuxuu matalayaa waa diinta islaamka waay. Dadkaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala si gooniya u doortay oo addoommadiisa uu ka doortay. Marka waa doorasho Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Allahaasaa ku mahadsan. Haddii Ilaahay uu naga dhigay dad muslimiina, islaamnimadu macnaheedu wax weeye waa manhaj kaamil oo noloshoo dhan ah waay. Waa manhaj kaamila, mabaadi' caqiido leh, mabaadi' camal leh, mabaadi' akhlaaq leh, mabaadi' muxuu ahay nolosha qeybaheedii kala gedisnayd oo dhan leh wey. Ma aha yacni wax weye keliyata mabda' ku kooban jaanib ka mid a jawaanibta nolosha ma aha. Waa diin ballaadhan weeye, Ilaahayna ugu talagalay tabaaraka wa tacaala wax yar iyo wax weynba nolosheenna inay maamusho Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Waa idinka arkay arkaanul islaamka ama tiintan shanta tiir ee ku tiirsan tahay, qeybba waxay qaabilsan tahay nolosha qeyb ka mid a. Mathalan kelimada ugu horeyso shahaadateynka oo kelimatu tawxiidka ah waxay ku saabsan tahay xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo mabda' asaasiga ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa gooni loo siiyo, loo qiro. Xaqaasi cidda kale ee la siinayana laga qaado, loo diido, cibaadada Ilaahay keligii loo qiro, waxyaabaha kale la siinayo o dhanna loo diido. Waa xaqii Rabbiga tabaaraka wa tacaala oo kugu lahaa xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an waay. Kadibna waxaa imaanaysa salaadii baa imaanaysa oo haddana iyadana waajibaadka camaliga ah ugu horeysa oo maalinkii iyo habeenkii shan goor inugu soo noqnoqonaysa. Dhankaasi waa xaqii badaniga ahaa wey, jidhkii iyo cibaadaduu sameynaya waay. Waxaa ku xigta sakadii oo mabda'a saddexaad ama tiirka saddexaad ah oo ah xuquuqdii maalka. Bini aadamka Ilaahay wuxuu siiyey tabaaraka wa tacaala xooluu siiyey, xoolihii xuquuq baa lagu leeyahay. Waxaa ku xigta maalan soonkii Oo isagana tarbiyo nooc kale ah. Waxaa ku xiga xajkii oo jidhkii iyo xoolihiiba ka wada qeyb qaadanayaan. Sidaas daraaddeed diintani waa diin dhammaystiran, waa diin Ilaahay ugu talagalay nolosheenna dhammaan inay wada maamusho. Tiirkaas saddexaad marka oo dhaqaalaha ku saabsan wuxuu tilmaamayaa dhaqaaluhu inuu ka mid yahay qaybaha waxyaabaha Ilaahay siiyey bini aadamka ee loo baahan yahay inuu addoonku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaado. Markuu kasbanayo, shaqaysanayo, xooluhu markay soo galayaan in dariiq saxa ay ku soo galaan. Markii xoolihii uu helo gacantiisa ay soo galaan, inuu si saxa u maamulo, wuxuu danihiisa iyo xawaa'ijtiisa asaasiga uga faa'iidaysto oo isagu isticmaalo, wax uu muxuu ahaayey sadaqaysto, wax uu muxuu ahay ku bixiyo meelaha mashruuca Ilaahay tabaaraka wa tacaala amray. Xoolihii waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmo uu bixiyey wey. Bal sida Qur-aanka Kariimka Ilaahay ku sheegay, xooluhu wax weeyaan waa nolosha lafdhabartooda waay. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xoolihii waxaa laga dhigay istaagga noloshaa laga dhigay. Noloshu waxay ku istaagto waa xoolaha, waa hantida. Hantidaasi noloshu ku taagan tahay, dadka wax magaradkee ku ciyaaraya ha u dhiibina buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala, ha dayacina. Marka macnaha waxa weeyaan muhiimadooday leeyihin. Sidaas daraaddeed baa ahmiyaddooda waxaa tilmaamaya Qur-aanka Kariimka. Rabbi tabaaraka wa tacaala in badan wuxuu inagu amraa in aynu nafteenna iyo xoolaheennaba diinta Ilaahay iyo jidkiisa ku bixinno. Haddana markii sidaas laga hadlayo, inta badan waxaa la hormarinayaa xoolaha la hormarinaya. Maalka ayaa nafta ka horeeya. Sababta waxa weeye ahmiyaddiisay muujinaysaa. Hal aayada marka laga reebo Qur-aanka Kariimka ka mid a, inta kale waxaa la hormariyey xoolaha la hormariyey, leanna wax weeyaan adeegii diinta iyo muxuu ahay wuxuuqabadkeedii iyo muxuu ah horumarinteedii, u nusraynteedii, ee kulli waxay salka ku haysaa dhaqaalay salka ku haysa. Noloshii oo dhan baa dhaqaalaha iyo xoolaha salka ku haysa. Sidaas daraaddeed ayaa tiirka saddexaad waxaa laga dhigay oo tiirarka Islaamka ka mid a mabda'a xoolaha iyo xaqa ku waajibaya. Xoolaha xaqa ku waajibaya waa shukrin aad ka shukrinaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hantiduu ku siiyey, ama ha yaraato ama ha badnaato. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kuugu deeqay. Allihii kuugu deeqay meeshuu ugu talagalay marka waa inaad mariso. Waxaa ka mid a marka muxuu ahaayey xoolaha xaqa lagu leeyahy. Markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamayey dadka mu'miniinta iyo sifaadkooda, markuu tilmaamayey: wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Aayad kale: wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Xoolahooda xaq baa ku jira, xaqaasna waxaa iska leh dadka baahan baa iska leh. Waa xaq laasim ah waay. Xaqa laasimka ah seku noqon, wax sekada ka baxsanoo xuquuq kaluu noqon, waa xaq laasimoo xoolahooda lagu leeyahay. Sifaadka dadka ahlul iimaanka ayay ka mid tahay. Waa dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u jideeyey in dadka mu'miniinta ah wixii Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala ay wax ka bixiyaan uguna dhowaadaan. Waa mabda' loo jideeyey calashaan takaaful ijtimaaci ah, inay bulshadu isqaadato, isxambaarato, isu kaalmayso, keeda tabarta daran ay soo qaado. Yacni waxa weeye waa mabda' loo jideeyey in ay bulshadu wax wada qabsato oo muxuu ahaayey ayna noqonin dabaqaad ama dabaqado, midna uu dhulka yaallo oo uu muxuu ahaayey gaajo la dhimanayo, midna uu muxuu ahaayey uu xoolo iyo hanti uu la baaba'ayo. Inaysan noqonine ka waxoogaa tabarta leh ka kale inuu caawiyo, yacni waxa weeye ka waxoogaa haysta ka kale inuu muxuu ahaayey uu soo qaado ayaa loogu talagalay. Marka takaaful ijtimaaci ah ayaa ku jira oo macno weyn ah, oo muxuu ahaay waa muxuu ahaay waa macno macaanida muhimka ee bulshada muslimka isku xidhideeda ayay qeyb muhima ka tahay. Waxaa ka mid a xoolaha bixintooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu jideeyey lianna fiihi Tathiiru nufuus, taskiyatu nufuus. Nafta bini aadamka Ilaahay markuu abuuray tabaaraka wa tacala, wax badan baa ku jira, dabeecado badan bay xambaarsan tahay, shaytaan baa ku lamaan, iyada lafteedii baa wax badan isi ka yahay. Allah wuxuu ugu talagay tabaaraka wa tacala in la daahiriyo, in la dhaqo, in la nadiifiyo, in la hagaajiyo. Waxyaabaha lagu hagaajin baa waxaa ka mid ah in wixii Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala ay wax ka bixiso. Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa Muxameda sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu ku yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Yacni waxa weye, xoolahooda waxaad ka qaadaa sadaqa, ka qaad sadaqadaasoo aad ku daahirinaysaa iyaga oo iyaga aada ku nadiifinayso. Leanna wax weeye, waxay sadaqada iyo sakadu nadiifinaysaa ruuxii dunuubtii uu galay bay ka nadiifinaysaa, waxay nadiifinaysaa qalbigiisa oo ay ka nadiifinaysaa bakhaylnimadii iyo cudurro fara badan oo gala, xasad, bakhaylnimo, lexjeclada zaa'idka ah. Yacni waxa way cudurro badan oo qalbiga galay ka nadiifinaysaa, ka daahirinaysaa. Ruuxa akhlaaqdiisii bay daahirinaysaa iyo qaab dhaqankiisii, oo ruux anaani oo aniga uun mooyaane asaga mooye aan cid kale garanaynin, dhaqankaasay ka daahirinaysaa. Waxay baraysaa inuu noqdo ruux mutacaawina oo bulshadiisa wax tara, mujtamaca wax tara, yani waxa weeyaan wixii uu dadka ku dhaamo la wadaaga. Marka waxa weeye tutahiruhum biha wa tusakiihim waay, waa daahirin iyo taskiyin waay. Maxaa yeelay cudurrada khatarta ah ee bini aadamka gala ayaa waxaa ka mid a bakhaylnimada. Bakhaylnimadu waa cudur u baahan inuu ruuxu iska daaweeyo, waa cudur u baahan inaad iska daahiriso, waa cudur u baahan inaad la dagaalanto, waa cudur u baahan inaad naftaada ka saarto. Juhdi badan iyo dadaal badan buuna u baahan yahay. Yacni in aad bakhaylnimada ka baxdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala deeqsi wax bixiyo kaa dhigaayo waa liibaan. Bakhaylnimaduna waxa weeyaan waa yani waxa weye waa khatar waaye. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala laba meelood oo Qur-aanka ka mid ah ayuu wuxuu leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka naftooda bakhaylnimadeeda laga ilaaliyey kuwaasunbaa liibaanay. Yacni naftaada mar walba iyadu waxay rabtaa inaad wax celiso, naftaadu waxay rabtaa inaad wax ceshato, wax haysato, ha bixinin bay ku leedahay, shaydaan bay ka tala qaadan, muxuu ahaayey, ma ogola wixii aada Ilaahay hortiisa geysanaysay, waa kaa hor istaagaysaa. Sharkeeda haddii Ilaahay kaa qabto tabaaraka wa tacaala iyo dhibkeeda, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waa liibaan. Haddii naftaada bakhaylnimadeeda lagaa qabto waa liibaan, waad liibaantay. Macnaha bakhaylnimada naftu xoolo keliya ma diideyso, waxay diideysaa wax kastoo inaad bixiso la rabay bay kaa hor istaagaysaa bixintiisa. Waxay kaa hor istaagaysaa haddii Ilaahay cilmi ku siiyey, cilmigii inaad dadka ugu deeqdo. Waxaa kaa hor istaagaya shuxu nafsi baa kuu diidaysa, bakhaylnimada nafta. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala xoog ku siiyey, xooggii inaad dadka ku caawiso bakhaylnimaa kuu diidaysa. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey wax kaleeto aad dadka la dheer tahay, ee caqli hadduu Ilaahay ku siiyey, caqligii inaad dadka uga faa'iidayso waxaa kuu diidaysa shuxu nafsi baa kuu diidaysa. Marka waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun, caqabad weyn ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa leexiyey. Sidaas daraaddeed baa mu'minku ma noqdo bakhayl, mu'minku waa deeqsi. Ya maxaa yeelay shuxiga haddii ummad lagu ibtileeya way halaagsantaa. Innamaa ahlaka man kaana qablakum, ummadihii idinka horeeray waxaa halaagay ee shuxi iyo bakhaylnimo iyo gacan adayg baa halaagay. Ya maxaa yeele wuxuu ku xambaaray xuquuqdii inay bixin waayaan, inay isu naxariisan waayaan, inay wax istari waayaan, inay waxyaalo badan dayacmaan, in markii dambe kii gaajaysnaa iyo kii rafaadsanaa inuu wax habaaro, inuu wax dhaco, inuu wax burburiyo, mujtamacii isnaco, cuquubo Ilaahay timaado, mujtamaca dhan baa ku halaagsamay. Sidaas daraaddeed mujtamaca muslimka ah waa mujtamac mutacaawin ah oo mutakaafil ah oo muxuu ahaaye kiisa tabarta daran soo qaada oo wax isla qabta weeyaan mujtamaca muslimka ah. Waxaa ka mid ah sadaqaadka markuu Ilaahay ka hadlayay tabaaraka wa tacala iyo waxbixinta markuu ka hadlayay, wanaag oo dhan gaadhidiisa Ilaahay wuxuu ku xidhay ruuxa waxbixintiisa. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaag gaadhi maysaan. Albiru waxaa la yidhahdaa waa jimaacu lkhayr, khayr oo dhan meeshuu isugu tago biri baa la dhahaa.
Marka khayr oo dhan gaadhi maysid ilaa waxaad jeceshihiin aada bixisaan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Yani waxaad jeceshahay waa xoolahaaga kuwa kugu fiican, kuwa aada ugu yani waxa wey ugu jeceshahay, ilaa aada bixiso wanaag badan baa kaa maqan, siduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkaa ku sheegayo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay aayaddaas soo degtay, yani waxa weeye hantidooda tii ugu qiimo badnayd bay nebiga u keeneen sal alla alay wasalam. Rasuulka ilahi aayaddaasaa soo degtay, hantidaydana tanaan ugu jeclahay ha layga qabto. Leanna waxay ahaayeen dad khayrka u degdega, asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, dad khayr hadduu yimaadaba dadka uga horreeyay ahaan jireen. Sidaas daraaddeed ayaa waxa weeye ay muxuu ahaayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu meelo badan ugu ammaanay. Waxaa ka mid ah sadaqaadka iyo infaaqa iyo waxbixinta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay ummadda ka badbaadiso halaag. Haddii ay ummaddu wixii Ilaahay siiyey ceshato oo iyada dhexdeediina iscaawin weydo, Ilaahay diintiisii tabaaraka wa tacaala la rabay inay wax ku bixiyaanna ay wax ku bixin waayaan, waa halaagsamayaan. Halaaguna siyaabo kala gedisan buu ku yimaadaa. Fii suurati Albaqara Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Ilaahay jidkiisa xoolaha ku bixiya, ya naftiinana halaag ha ku ridina. Xadiidka nabiga sal alla alay wasalam waxay ka hadlayaan saxaabadu ay ku fasirayaan markii ay diintu guulaysatay oo dhul badan ay qabsadeen ayaa waxay ku hamiyeen in ay waxoogaa mudday hawshan wadeene bal inay yaro nastaan oo ay reerihii iyo beerihii iyo tabiciiyo dib ugu soo noqdaan. Hawshan tannad mudday wadeen, dhul badanna waa la furtay ee iska soo noqdaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: jidka Ilaahay ku bixiya oo xoolaha bixiya oo waxaad haysataan ku bixiya, naftiinana halaagha ku ridina. Naftoo halaag lagu rida waxa weeyaan waa xoolaha oo diinta lagala bakhaylo, leanna halaag baa ka imaanaya. Halaagga ka imaanayana siyaabo kala gedisan buu u imaan. Wuxuu ku imaanayaa in Ilaahay tabaaraka wa tacala ummaddan cadowgeeda lagu sallido, waa halaag. Wuxuu ku imaanayaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaaro iyo aafooyin ku sallido. Wuxuu ku imaanayaa in iyada dhexeeda laysku sallido. Wuxuu ku imaanayaa in cudurro iyo balaayo kale lagu sallido. Wahaakadaa haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ummaddan siiyey awood ah ay kala bakaysho oo kala gacan adeegto Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa iyo iyada dhexdeeda keedii tabarta darnaa inay wax ka tarto, Allah tabaaraka wa tacaala markaa halaagiisu waa imaanaya. Waxyaalo badanoon maanta arkayno oo ka muuqda adduunka muslimiinta haystana, shaki kuma jira in badan waxaa sabab u ah dowladihii qaniga ahaa iyo dadkii xoolaha haystay iyo shirkadihii waaweynaa iyo kuwii hantida hayay. Waxay noqdeen dad aan danba ka lahayn Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala. Waxay noqdeen kuwo aan danba ka lahayn dhibka iyo masaa'ibta ummadda haysata. Markaasaa iyagiina Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey tabaaraka wa tacaala aafaad kale. Ha, waa la isla rugmaday, waa la isla rafaaday, waa la isla dhiban yahay. Maxaa yeele halkaasay ka timid. Waxaa Qur-aanka kariimkii in badan walaalayaal ka hadlaa infaaqa iyo bixinta, yani waxa weeye ama ha noqoto mujtamaca dhexdiisa inaad waxtar ku yeelato. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa u khayr badan ruuxa dadka ugu manaafacaad badan. Inaad dadka anfacdo ood wax tarto, xoolahaaga, xooggaaga, caqligaaga, qalinkaaga, awooddaada, khalqiga inaad anfacdo waa camal Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu khayr badan buu ka mid yahay. Waxtar inaad noqoto mujtamacaad ku dhex noosha, inaad noqoto cunsur naafica, xubin waxtar ah, xubin wax soo kordhiya, xubin mujtamaciisa dhexdiisa iyo bulshada uu ku noolyahay dhexdiisa wax ku biiriya inaad noqoto, ee aadan noqonin muxuu ahay xubin salbi ah oo dhib ah oo dulsaar ah oo rafaad ah oo lagu rafaasay inaadan noqonin, ee aada noqoto cunsur waxtar ah. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waad garanaysaan walaalayaal, ma lahayn bangi dhexe, ma lahayn rasuulku sal alla alay wasalam bangi dhexe oo xoolo la dhigo ma lahayn. Rasuulku sal alla alay wasalam dowladdiisu waxay ku taagnayd haniimooyinka gaalada laga soo qabsado, Fayga iyo xoolaha ay ka cararaan, sakawaadka dadka laga soo ururiyo. Markay xaaladdu cidhiidhi gasho oo intaasi ay ku fillaan waayaan, oo nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam ay u yimaadaan dad baahan, ya ilaan meel wax uma yaallaane, wuxuu samayn jiray nebigu sal alla alayh wasalam, ummadduu hor keeni jiray, war xaajadanaa taagan, war dhibkanaa jira. Saxaabadiisa rag ganacsatoo xoolole baa ku jira, oo rag iyo dumarba leh. Markaasay muxuu ahaayey wax ka qaban jireen. Duulaan buu rabaa nebigu sal alla alay wasalam, diinta Ilaahay baa la faafinaya, towxiidkii baa la faafinaya, wixii hawshan lagu qaban lahaa lama hayo. Saxaabadiisa jeebkoodu kusoo noqon jiray nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, war yaa ciidanka halkaa u baxaya kharashkiisa bixinaya? Dadku waa kala khayr badnaayeen, waana kala gacan roonaayeen. Rag baa la wareegi jiray. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaa, ciidankii jeyshulcusra ee suuratu Tawba Ilaahay kaga warramay ee xilliga adag baxay, kharashkiisii isagaa la wareegay. Nebiguna sala allahu calayh waalihi wasalam jannu ugu bishaareeyey. Taa keliyata ma aha, baahiyo kalaa muslimiinta soo maray. Markuu nebigu sal lla lay slam magaalada Madiine tegey, rasuulku sal alla alay wasalam magaalada waxaa loo tegey, ceel baa ku yaallay Biiru Ruuma la dhihi jiray. Ceelka yahuud baa iska lahayd, magaaladaa ka cabbi jirtay. Waa lagu rafaaday ninkii yahuudiga ceelka lahaa. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu soo jeediyey, war ceelkan aan iibsanno, asaga lacaguu ku gado ma hayo. Nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisiibuu usoo jeediyey, wuxuuhi, war ceelkaas yaa u gada muslimiinta oo janno yeesha buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Cuthmaan baa iibiyey, Cuthmaan ayaa iibiyey oo janno ku gatay. Wahaakadaa saasuu nebigu ahaa sal alla alay wasalam. Yani wax weeyaan xoolaha ruuxa muslimkii uu hayo, yani waxa weeyaan waxaa iska leh, waa xoolo Ilaahay waaye, waa xoolo Ilaahay diintiisu leedahay waaye. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nimankii ee u yimid iyagoo rafaadsan oo dhibaataysan u yimid oo dhib badani ka muuqdo, ya oo muxuu ahay dharkooda iyo jidhkooda iyo rafaadka ka muuqda, nabiga markay u yimaadeen sal alla alay wasalam, rasuulku sal alla alay wasalam saxaabadiisii buu la hadlay, war bal dadka waxa laga qabta arrintooda. Waa kii marka la kacay, ninba wax keenay, ku raashiin keena, ku dhar keena, mid walba wuxuu heli karay buu keenay. Nebigu sal alla alay wasalam markuu arkay saxaabadu sida ay uga jawaabeen codsigii nebiga sal alla alay wasalam, nebiga wejigiisu waa farxay, markiiba waa dhalaalay nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa laga garan jiray markuu farxa wejigiisa, markuu nebigu sal alla alay wasalam murug iyo culays haystana wejigiisa laga akhrin jiray nebiga sal alla alay wasalam. Markiiba nebigu waa farxay ilaa aada wejigiisa moodo gabal dahaba, yacni farxa iyo iftiinka ka kacay nebiga sal alla alay slam wejigiisa. Marka saasay ummaddu ahaayeen ka hor nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ka hor inta aan Madiinaba la imaaninba dacwadiisa bilowgeedii, bilowgii dacwada nebiga sal alla alay wasalam waxaa garab istaagay oo dacwadiisa garab u noqday saxaabadii soo islaamay, dhaqaalahoodii ayaa garab u noqday nebiga sal alla alay wasalam. Iyagaasaa diintu ku faaftay. Kow waxaa ka ahayd Umulmu'miniina Khadiija radia allahu tacaala canha oo nebiga garab istaagtay sal alla alay wasalam. Maalintii ugu horreeyey isaga oo ku jira meeshii muxuu ahay godkii isaga cibaadaysanaya, malaku Jibriil markuu u yimid oo intuu ceejiyo camajujiyey uu ku yidhi iqra', maa ana biqaarin, akhri baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi wax ma akhrin aqaano. Waa lagu celiyey, wax ma akhrin aqaano. Waa lagu celiyey, waxba ma akhrin aqaano. Waxaa lagu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa loo akhriyay, waa la sii daayay. Isagoo aada u argagaxsan oo naxsan ayaa nebigu sal alla alay slam Khadiijo u yimid, xaaskiisi. Markaasuu yidhi Khadiijoy, waxbaa igu habsaday, nafteedaan u baqay, halay dado. Yaa ruux markuu naxsan yahay oo argagaxsan yahay waa la dadaa, iddada buu yidhi. Way warsatay, maxaa kugu dhacay? Waxaan garan waayay baa igu habsaday, naftaydaa halisu galay, waan baqay. Markaas waa tii qalbiga u dejisay, waa tii ku tiri Ilaahay marna ku hoojin maayo, sifaad wanaagsan baad leedahay. Intaa keliya mayna ku gaabsana, waa tii kaxaysay.
U geysay ninkii Waraqat bnu Nawfal ee muxuu ahay ilmaadeerka ahaayeen, waa tii warsa tidhi sheeko dheer. Intaa wixii ka dambeeyey Khadiija say nebiga u garab istaagtay sala allahu calayh waalihi wasalam, iyadii xoolaheediiba way ku geeriyootay. Sanadkay geeriyoonayso waa sanadka lagu magacaabo caamulxusni, waa sanadkii murugtaa la dhahaa. Maxaa yeelay garab weyn buu nebigu waayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni waxa weeye, yani waxay ahayd aad bay u caqli badnayd, xoolana way lahayd, caqligeedii, xoolaheedii, wax kastay ahayd ayay nebiga ku garab istaagtay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaasi waa midda keentay inay Khadiija ruux kasta oo muslim ah oo Nebi Maxamed ummaddiisa ka mid a abaal bay ku leedahay. Ruuxayna abaal ku lahayn ma jiro. Khadiija umu lmu'miniin radia allahu tacaala canha waa midda keentay kama fi saxiixi Albukhaari in Allah tabaaraka wa tacaala toddobada samo korkood inuu ka soo salaamo. Malakul Jibriil baa nabiga u yimi sala allahu calayh waalihi wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: Khadiija waxaad gaadhsiisaa salaan aan wado oo rabbigeed ka socota, anigana igu salaan. Nebigu sal alla alay wasalam weliba wuxuu ugu daray: waxaadna ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo luul ka dhisan oo aan buuq iyo qaylo lahayn, aada u degan. Khadiija warkiibuu u sheegay nebigu sal alla alay wasalam: malakul Jibriil baa ii yimid, salaan rabbi buu xambaarsan yahay, rabbi baa ku soo salaamay Khadiijoy, isaguna waa ku salaamaya. Way ka jawaabtay, waxay tidhi: rasuulka Ilaahay ow, ina Allah huwa asalaam wa calayka wa calaa Jibriil asalaam. Ilaahay hadduu ku soo salaamo lama dhaho wa calayka asalaam, lama dhaho, maxaa yeeley isagaaba salaam ah. Ina Allah huwa asalaam bay tidhi, waa Ilaahay sifadiisa, waa magaciisa, waa adig iyo Jibriilna korkiina salaami ha ahaato. Salaan Khadiijo Ilaahay uu toddobada samo korkooda ka soo salaamay, intaan garanayo cid saxaabadii ka mid a oo salaan noocaasoo toosoo Ilaahay ka socota loo soo dhiibo loo keenay oon Khadiijo ahayn garan maayo. Maxay ku mudatay? Dowrkii iyo kaalintii ay ku lahayd nebiga sal alla alay waslam garab istaaggiisa, diinta faafitaankeeda, ayadaa wax badan sabab u ahayd. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeed tabaaraka wa tacaala uu salaamtaa uusoo diray, bishaaradaana muxuu ahay Allah tabaaraka wa tacaala uu soo dhiibay. Halkaasay ka soo bilaabatay dowrka iyo kaalinta ay leedahay gabadha muslimadda ah, hooyada muslimadda ay ku leedahay waxqabadka diinta, waxuqabadka ummadda, waxuqabadka bulshada muslimka. Halkaasay ka soo bilaabatay. Intaa wixii ka dambeeyey dowrka iyo kaalinta ay dumarku ku lahaayeen waxqabadka diintu waa badnayd, waa badnayd. Kuwa muxuu ahaayey naftooda khatar geliyo, halis geliya si Ilaahay diintiisa ay u guulaysato oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawxiidka iyo khayrka u faafo. Kuwo xataa wax kale markay heli waayeen, yacni waxa weye meherkoodii yacni diinta inay ugu hiiliyaan. Muxuu ahay Umu Sulaym radia allahu tacaala canha, markuu soo doonay Abu Talxa, markuu soo doonay, muxuu isagu wuxuu ahaa markaa muslim ma ahayn, inuu guursaduu damcay, iyadana waa gabadh muslimada, nin magaclana waa ahaa oo jaahiliyadii islaamka ka hor nin magacloo qiimo leh buu ahaa. Markuu soo doonay waxay ku tidhi: niyahow, ima guursan kartid, yaa ninkii la diidi lahaa ma tihid. Haddii uu nin la guursan lahaa, ninkii la guursan lahaa waa tahay, laakiin ima guursan kartid, maxaa yeelay gaal baa tahay, anna muslimad baana. Laakiin ballan ah waxaan ku siinayaa haddaad soo islaamto inaanan meher ku weydiinin, xoolana ku weydiinin, meherkaygii iyo xoolahaygii inaan ka dhigto soo islaamidaada. Waa soo islaamay, nin weyn oo qaali ah oo mujaahid ah oo Nebi Maxamed garab istaagay oo guulo waaweyn soo hoyiyey oo meelo khatar ah nebiga sal alla alay wasalam la joogay ayay sabab u ahayd. Waxba ma haysato, xoolo ma haysato, laakiin waxay heli karta wuxuu ahaa In ay meherkii ay mudnayde xaqa u lahayd inay sabab uga dhigto inay ninkaa kusoo islaamiso oy diinta Ilaahay tabaaraka wa tacala ku garab istaagto. Xoolahooda waxay heli karaan, cilmigooda, caqligooda xataa meelo cidhiidhi oo nebiga salawaatu rabbi wasalam xaaladdu la cidhiidhi la gashay, marar badan caqligooda loo baxsaday. Heshiiskii Xudaybiya ayaa miithaal noqon karay. Heshiiskii Xudaybiya markii nebiga sal alla alay wasalam sanadkii lixaad uu cumro u aaday Maka oo ay Quraysh haysato, oo markuu magaalada tegay u diideen magaalada geli mayse, cumrona gudan mayse, magaaladana soo geli mayse, kuuma ogolin, oo magaalada korkeeda muddo lagu wada hadlay oo heshiis la galay. Heshiiska qodobo qallafsan baa ku jiray oo markaasi mu'miniintu iyo muslimiintu ka biyo diideen, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa waday oo heshiiskii waa la galay. Heshiiskii markii la galay, saxaabaduna waxoogaa ay qodobada heshiiska ay qaarkood ka biyo diidsanaayeen, ayaa nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa u yimid. Wuxuu ku yidhi: heshiis baynu saxinay, waana noqonaynaa, meeshanaynu ka laabanaynaa, xoolo waxaad wadeen gowraca, xoolihii xajka loo waday waay, xoolaha gowraca, timahana xiira, waa noqonaynaa. Saxaabadiisa wuxuu ku yaqaanay nebigu sal alla alay wasalam amar hadduu soo baxo, afkiisa markuu saa uga soo baxaba in loo kala orotamo fulintiisa. Markuu amar bixiyey xoolaha gowraca, timahana xiira, wax isdhaqaajiyaa la waayo, leanna waxoogaa waxaa la saluugsan yahay qodobada heshiiska meesha ku qoran ee la qaatay baa la saluugsan yahay. Maslaxada ku jirta Ilaahay baa garanaya, Allah amray, nebiguna amar Ilaahay buu ku socdaa, laakiin saxaabadu waxay leeyihiin waxaa u muuqda waramaa sidan ka roon si ka roon jiri lahayd, kulligood ma wada, laakiin qaar ka mida xoogaa marka biyadiid baa jiray. Nebiga sal alla alay wasalam amarkii wax qaatuu waayey, shib waa la isla aamusay. Nebigu sal alla alay slam aad buu u murgay, isagoo murugsan oo aada u walbahaarsan iyo wuxuu usoo galay xaaskiisa Ummu Salama. Ummu Salama weydiisay, maxaa dhacay rasuul Ilaahi? Way garan jireen markuu nebigu faraxsan yahay iyo markuusan faraxsanaynba, way wejigiisa ka aqrisan jireen. Rasuul Ilaahay, maxaa jira? Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, saxaabadaydii ardadaydii baan maanta amar bixiyey, amarkiina wax qaatay ma jiro. Waxay tii rasuulka Ilaahay ow, ma kuu sheegaa wax haddaad samayso ay amarka qaadanayaan? Haa. Waxay tihi waxaad samaysaa ku noqo, cidna ha la hadlin, amar dambena ha bixinin, adigu waxaad bilowdaa xoolahaad wadday inaad qasho, timahaagana inaad xiirto, adu isku bilow. Hadday arkaan adiga oo tillaabsaday, mid kaa hadhaya ma jiro. Nebigu waa soo baxay sal alla alay wasalam, markiiba wuxuu bilaabay kii timaha xiiraya inuu u yeedho, timaha xiirto, xoolihii inuu ku bilaabo muxuu ahay gowrac iyo qalliin. Markay arkeen nebigii sal alla alay wasalam hawshiiba gudagalay, nin walba waxa weeye wuxuu ku tillaabsaday inuu timihii xiiro, xoolihiina qalaan. Hawshii waa fududaatay, culayskii waa fududaaday. Talada arrintaasi ay ku timid waxaa lahayd Umu Salamaa lahayd, gabadh baa lahayd. Caqligeedii iyo ra'yigeedii ayay xaalad adag oo xarij ah ay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku kaalmaysay, diinta Ilaahay ku kaalmaysay. Sidaas daraaddeed dowrkooda iyo kaalintooda wax la tilmaami kara maaha. Meelo halis iyo khatar ah bay geli jireen oo rag badani ay muxuu ahay aynan xataa u babax dhigi jirin. Qaar ka mid a Umu Xaraam binti Milxaan, kamaa fii saxiixi Albukhaari. Sidoo kale Umu Xaraam binti Milxaan, Umu Sulaym walaasheed, ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh reer waxay ahaayeen uu nebigu jecel yahay sal alla alay wasalam. Gurigooduu imaan jiray, marmar buu la joogi jiray. Gurigeeduu maalin yimi nebigu sal alla alay wasalam, guriga ayuu ku yar qayluushaday, uu yaro seexday xoogaa. Hadduu nebigu hurday sal alla alay wasalam, hurdadii buu ka soo booday asagoo muusoonayo, qoslaya nebigu sal alla alay wasalam. Umu Xaraam way weydiisay, rasuulka Ilaahay ow, maxaa kaa qosliyey, maxaad u muusootay?
Wuxuu yidhi Umu Xaraamey, waxaan ku riyoodo in hurdada ku arkay buu yidhi ciidan ummadayda ka mid ah oo badda maraya oo aada moodo sidii madax kuraas iyo sariiro ku fadhiyoo kale oo duulaan ah ayaan arkay buu yidhi. Umu Xaraam waxay tihi rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii weydii inuu kuwaa igu daro. Ciidan waayahaasi dagaal aadoo baxa oo duula waxaa ugu adkaa ciidan badda mara, leanna badda waxaa lagu mari jiray waayaha doomihii bidaa'iga ahaa. Ciidankuna badda hadduu ka gudbo dalkiisii ka tago halis buu gelayaa, badda maritaankeeduna waa khatar. Sidaas daraaddeed ciidan meel halisa mari doona, maadaama nebigu ammaanay, waxay tihi rasuulka Ilahay ii weydii inuu igu daro. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ka mid baa tahay. Intaa markay nebiga isdhaafsadeen ayuu nebigu haddana yaro seexday sal alla alay wasalam. Haddana hurdaduu ka soo booday isagoo muusoonaya rasuulku sal alla alay wasalam. Mar kale waxay tihi rasuulka Ilaahay, maxaad ku la muusoonaysaa? Wuxuu yidhi mar kale waxaan arkay ciidan saxaabadayda ka mida oo badda maraya ood moodo madax kuraa saaran ama sariiro saaran oo kale oo duulaan ah. Mar labaad bay jaaniska ka faa'iidaysay istiri rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii weydii kuwaana inuu igu daro. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kuwa horaad ka tirsan tahay, kuwaa horaad ka mid tahay. Ya Umu Xaraam binti Milxaan radia allahu tacaala canha waxay raacday xilligii Mucaawiyat bin Abi Sufyaan. Nebigu markuu sii sheegay waa intuu noolaa, muddo kadib ayaa waxay raacday ciidan ku duulay jasiiraddan hadda la yidhahdo Qubrus, oo ciidankii furtay ah oo badda maray, badda cad maray ayay raacday. Markii ciidankii uu ka baxay badda, jasiiradda Qubrus u baxay oy halkaa joogto, ayaa waxaa la yidhaahdaa gaadiidkay saarnayd bay ka dhacday, meeshaasay ku geeriyootay, ku aasan tahay baa la yidhahdaa. Riwaayad qaar saas tilmaamaya, qaarna waxay tilmaamayaan ma ahe markii ciidankii soo guulaysto jasiiraddii furtay oo uu soo gadoomay oo ciidankii Shaam kusoo noqday dhulkii muslimiinta oo saa badda looga soo baxay bay ka dhacday gaadiidkii, halkaasay ku geeriyootay, ku aasan tahay dhahan. Midii la yidhaahdaba muhiimadda waxa weeyaan waa gabadh, waa haweeney. Maca daalika waxay rabtaa meelaha ugu khatarsan inay u marto Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala iyo waxlaqabadkiisa. Marka xoolo keliya ma aha, naftooda, caqligooda, muxuu ahay, maalkooda, waktigooda, wixii Ilaahay siiyey oo dhan waxay geliyeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa inay ugu nusreeyaan, inay wax bixiyaan oy gacanta wax ka bixiyaanna waxay ahayd qeyb muhiimay ahayd. Waxay rumaysnaayeen dad waxay ahaayeen qur-aanka akhriya oo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada uga warhaya. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay wuxuu ku sheegay xoolaha haddii uu ruuxu bixiyo, wuxuu haysto uu bixiyo, khaasatan uu ku bixiyo masaalixda iyo danaha guud, Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa mana murgayo mana cabsanayo. Laba arrimood oo markuu ruuxu dhinto qabsada oo wixii uu ka yimid inuu ka murgo, mustaqbalkana ka boqo, labadaa arrimoodba ruuxa waxaa ka badbaadiya inuu noqdo ruux wax bixiya. Wuxuu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala: aladiina yunfiquuna fii sabiili illah uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxay Ilaahay siiyey bay bixiyaan, waxay bixiyeenna kama dabageeyaan gallad sheegasho iyo dhib. Dadka qaar baa intay wax ku siiyaan oo wax bixiyaan bay haddana dadkay wax siiyeen bay dhibaan, ama waxbay bixiyaanoo markaasay ku gallad sheegtaan. Kuwaa iyaga ma ah, Ilaahay jidkiisay ku bixiyeen, markay wax bixiyeenna dhib iyo gallad sheegasho midna mayna ka dabageynin. Kuwaasi Alla wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala ajirkooday leeyihiin, mana baqayaan mana murgayaan, cabsina ma qabaan mana murgi doonaan. Mustaqbalkooda aakharo iyo adduunkoodaba Ilaahay baa u xifdinaya tabaaraka wa tacaala. Taa macnaheedu wax weeyaan mabda'a waxbixintu waa asbaabta lagaga badbaado walaalayaal Ilaahay tabaaraka wa tacaala naartiisa lagaga badbaado oo cadaabka lagaga badbaado oo aakhare lagu liibaano. Intaa ka hor ma ahee, intaa keliya ma ahee, intaan aakharaba la gaadhinba adduunka waxaa lagu helaa bedel khayr qaba. Oo dad fara badan ayaa waxaa jira intay fahmaan sirtaa iyada ah, meel Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga raadiyo inuu ku siiyo xoolo, inuu ku siiyo muxuu ahaaye hanti, in aad faqriga ka baxdo. Meelaha ugu badan ee laga raadiyey, asbaabta lagu raadiyaaba waxaa muhim ka ah waxbixinta, waxbixinta. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacala wuxu uhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Wixii aad bixisaan Ilaahay baa beddelkiisa idin siinaya, waa ballanqaad. Mar kale Ilaahay wuxuu ka cabiray waxaad bixinayso sidiisaba waa amaah. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Waxa aad bixinayso ood Ilaahay jidkiisa ku bixinayso waa amaah aada Ilaahay amaahisay, waay amaah Ilaahay agtiisa kuu taalla oo iyadoo laban laaban uu ku siin doono. Cid la wax la amaahiyo Ilaahay tabaaraka wa tacala oo ka fiican miyaad garan? Cid wax la amaahiyo, yaa cid baad wax amaahisaa oo laalaab iyo mumaadalo kugu samaysa. Cid baad wax amaahisaa oo amaahdaad siisay aan heli karin oo faqri ku dhaca. Cid baad wax amaahisaa oo amaahdaadii kaa inkira. Cid baad wax amaahisaa oo kugu dhiba. Allah tabaaraka wa tacaala amaahda agtiisa aada dhigatay iyadoo laban laaban buu Ilaahay ku siinayaa. Laba goorna waa ku siinayaa, adduunkana waa ku siin, aakharana waa ku siinaya, iyadii oo laban laaban. Amaahda aada makhluuqii aadamaha siiso laysuma laban laabo, iyadii unbaa la bixiya, laakiin Ilahay agtiisa waa laban laaban tahay. Sidaas daraaddeed ayaa waxa weeyaan ay laga maarmaan tahay, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in aynu ugu dhowaano sadaqadaa, inaynu baxsanno, xoolaheenna ka sakayno. Ma aha markaad wax bixinayso, aada xoolo baxsanayso, inaad taajir tahay laazim ma aha. Dadka qaar baa waxay ka fahamsan yihiin waxa la bixiyo markaad taajir noqoto un wax bixi. War maya, waxa yarkaabaa la bixiyaa, gurigaaga raashinkiisa wax laga bixiyaa, kan bisileed bislaysay baa deriskiiyo masaakiinta wax laga siiyaa, jeebkaaga 10-ka ku jiraa 5 la bixiyaa. Waxa Ilaahay ku siiyey ha yaraato ha badnaato, tabartaadaa la bixiyaa. Sadaqadu saas waay, ma aha uun dad khaasoo taajiriin la yidhaahdaa wax bixiya, ma aha. Ee waxaa wax bixiya cid kastoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ka rabta ayaa wax bixisa. Danahaa lagu gaadhaa sadaqada oo Nabigu sal alla alay wasalam infaaqa ee waxbixinta danihiina u mara buu rasuulku leh sal alla alay wasalam. Yani wax weeyaan, ruux baa kaa jiran, ruux baa kaa jiran, ruuxa kaa jiran waxaad ku daaweysaa sadaqada. Cidhiidhi baa ku haysa, muraad baad leedahay, muraadkaagii in la sahlo sadaqada u bixi. Dunuubtaa kugu badatay si lagugu dhaafo sadaqada u bixi. Gurigiibaa si kaa ah, wadaadkiibaa qasan, gurigiibaa muxuu ahaay aan isku hagaagsanayn, ilmihiibaa si idinka noqday, waa idinka hallaabeen, diintii baad ku kari la'dihiin, baari bay noqon waayeen, islaantii wadaadkiibaa isku rafaadsan, sadaqada ku daaweeye dantaada. Yaa markaad sadaqada badiso ood Ilaahay dartii u bixiso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax badan buu ku furaa. Waana dariiq dad badan aysan ogeyn, waa dariiq gaaban oo danaha lagu gaadho, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala agtiisa wax lagaga helo. Irido badan baa Ilaahay ku fura tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed walaalayaal, mabda'an waxbixinta inaynu baranno waa laga maarmaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaan nahay mujtamaca Soomaaliga ah, mujtamaceennan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu inugu barakeeyey bay ka mid tahay. Waxaynu nahay dad dal burburay, ummad qaxday, aafo ku dhacday, 30kii sanee tegay qax iyo waxaynu ku jirnay rafaad baynu ku jirnay. Haddana maca daalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala saan u jabnay een u burburnay umaynaa baabi'in. Sababtana waxaa u ah in badanoo ka mid a, asbaab badan bay leedahay, laakiin asbaabta muhimka waxaa ka mid a waxaynu noqonnay ummad gacan furan, ummad iscaawisa, iskaalmaysa, qaraabanimo isu caawisa, yacni waxa weye dhalasho isu caawisa, saaxiibnimo isu caawisa, yacni waxa weye dad wax istaraan noqonnay. Maadaama aan noqonnay dad wax istara, Ilaahay wax badan buu inaga badbaadiyey. Waxaan noqonnay Dad diintooda iyo mashaariicda diinta garab istaaga, madaaristii, goobihii waxbarashada, cisbitaaladii, jaamacadihii, muxuu ahay, dugsiyadii, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacala iyo waxlaqabadkeeda ayaynu waxaynu ku noqonnay yani astaan iyo calaamo inoo noqotay. Meelo badan markaad marto, dadkaad arkaysay qaxootiga isaga badan iska rafaadsan, shilinkaas ay xamaalka ku keenayaan, rafaad ku keenaya, Ilahay ba ogsoon yahay siduu kusoo gelayo, ayaa haddana wax weeyaan ayay diintoodii, mujtamacoodii, waxqabadkoodii, qaraabadoodii, dalkoodii wax ka tarayaan. Ilaahay intuu inagu badbaadiyey waay. Sidaas daraaddeed waa inaan hawshaa xoojinno weeye insha Allahu tacala. Ilahay idin barakeeyo. Sadaqada ama tan dadka iyo masaakiinta iyo mujtamaca lagu caawinayo ha noqoto, ama tan danaha guud lagu qabanaya ha noqoto. Waxaynu bilownay hadda inaan hawaysanno inaynu mashaariic waaweyn oo dowlado qaban lahaayeen inaynu qabsanno, iskaashigeenna aan iskaashanayno iyo gacan furnaanteennu ay keento. Dalalkii aynu degi jirnay iyo deegaamadan ka soo jeednay oo qaar badan dowlad la-aan yihiin, ama dowladihiiba iska daciif yihiin, ama muxuu ahaayey ama aan xilkasnimadiiba jirinba, mashaariic waaweyn baa ka socota. Jaamacadaynu yeelannay, madaaris baynu yeelannay, masaajid waaweyn baynu dhisannay, muxuu isbitaallo waaweyn baynu samaysanay. Waxaasoo dhanna wax weeyaan waa waxyaalaha yareerkan isku dardarayno waay. Intaan isku dardarayno baa Ilaahay wax badan inugu badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Iyadaas unbaynu kusii badbaadi doonaa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, aynu ogaano insha Allahu tacala sadaqada aynu ogaano oo aynu mar walba aan isku dayno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Maalinta qiyaamada ruux walba irid gooniyo iridaha jannada yaa Ilaahay uga yeedhi doonaa oo uu jannada ka geli doonaa. Inaad marka isku daydo in irido fara badan aad ka geli karto jannada, sida Abubakar radia Allahu tacala canhu wa ardaah markuu nabigu ku yidhi sal lla alay wasalam, uu tilmaamay iridaha faraha badan ee jannada laga galo, wuxuu ku yidhi rasuulka ilah, iridahaasoo dhan ruux looga wada yeedhi doono ma jira? Haa buu nabigu yihi sal alla alay wasalam. Marka iridda sadaqada, iridda soonka, iridda salaada, iridda muxuu ahaaye diinta u nusraynteeda iyo dacwada, cilmiga faafintiisa, iridaha faraha badan ee jannada in badan inaad ka heli karto isku day biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Meel weyn qabso, calashaani haddaad mid weydo ka kadaanada waayayn. Khayrka dhammaantii ka qayb qaata biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, gaar ahaan diinteenna aanu nusrayno. Diintu maanta dowlad ma leh, diinteennu maanta dowlad ma leh. Dowladihii ugu sokeeye diinta wax la qaban lahaa waa Khaliijka. Maantana meeshay joogaan waa idinka arka, ya meeshay joogaan iyagii xoolahoodiiba waad ka warhaysaa, soo ma? Laakiin innaga diintani carab keliya ma laha. Ya war diinta ma carab keliya iskale? Diinta carab keliya male, diintu waa diin caalami ah. Ninkii haystee ka run sheegaa mar walba inta kale ka xiga. Sidaas daraaddeed diinteenna innagay mas-uuliyadii inaga saaran tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Mu'miniintiyow, waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiliya. Ilaahay ma dhihin carabtiyey, yaa ayuha alcarab lama dhihin. Soo maaritaan maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, mas-uuliyadda diinta qaata, Ilaahay diintiisa u hiiliya, xoolihiinna ugu hiiliya, naftiinna ugu hiiliya, caqligiina iyo qalinkiina ugu hiiliya, diinta Ilaahay u hiiliya. Mabda'a way mabda ay saxaabadu ka duuleen, koodii carabka ahaa, koodii cajamka ahaa, dhammaantood ay diinta ku garab istaageen. Marka mas-uuliyaadka ugu waaweyne maanta inoo yaalla ayay ka mid tahay. Waxaana xaqiiqo ah maalinka aan Ilaahay diintiisa garab istaagno ayaa Ilaahay inoo hiilinaya. In tansurullaha yansurkum, haddaad Ilaahay u hiilisaan wuu idiin hiilin. Mafhuumku muxuu yahay? Haddaydaan Ilaahay u hiilinin, Ilaahay idiin hiilin maayo. Haddaydaan diinta u hiilinin, idinkana garabkiina waa laga baxay, khalaas. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waayi maayo diintiisa cid garab istaagta, waayi maayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waa ka kaaftoomaa, laakiin waa inuu imtixaanaya, waa ina fiirinayaa. Sidaas daraaddeed ba waxaa daruuri oo laga maarmaan ah mar walba inay ajandaha diinta iyo waxuqabashadeedu inuu mar walba uu ka mid yahay qodobada ugu muhiimsan ee nolosheenna. Dhaqaale haddaad leedahay, haddaad wakti hayso, haddaad cilmi leedahay, caqligaaga, caruurtaada, gurigaaga, kursigii jagadaad ku fadhido, wax walboo Ilaahay ku siiyey, Ajende muhima inay noqoto diinta waxu qabashadeeda, maxaa yeelay waa asaaska nolosha waay. Wax iyada ka muhiimsan oo aan haysanno ma ay jirto, adduunya aakharana iyadaas ayaynu ku liibaanaynaa. Marka muhiimaddu waxa weye walaalayaal, infaaqa iyo waxbixintu keliya ma aha dhaqaalo la bixiyo, ee midaan ka hadlaya waxa weye ruuxa mawaahibta Ilaahay siiyey oo dhan inuu bixinteeda ku dadaalo. Ya xooggaagu waa sadaqo, xooggaagu waa sadaqo, caqligaagu waa sadaqo, cilmigaagu waa sadaqo, dhaqaalahaagu waa sadaqo, ya taladaadu waa sadaqo, hoggaankaagu waa sadaqo. Wax kastoo Ilaahay ku siiyey inaad wax ka bixiso ood ruux waxtar a noqoto ayaa muxuu ahay infaaqa ah. Jidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo dariiqii Ilaahay uu ogolaaday inaan wax ku bixinno, waa aynu noqonno dadkaas mu'miniinta ah ee waxqabadka waxtarka insha Allahu tacaala mujtamacooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo deegaankooda iyo dad waxqabada inaynu noqonno, isu kaashanno ayaa muhima walaalayaal. Kelimada intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Allaha tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khayr aduun iyo mid aakharaba Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna siiyo. Allana tabaaraka wa tacala haynaga dhigo dadkaas mawaahibtooda iyo wixii Ilaahay siiyey uga faa'iidaysta dhanka khayrka uga faa'iidaysta. Dad baa Ilaahay wax siiyaa, haddana waxay siiyeen ayagu isku gubaa oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba ku baabi'iya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagama dhigo, Allah inaga dhigo tabaaraka wa tacala wax khayr qabana hayna siiyo, wuxuu ina siiyeyna Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo inaan uga faa'iidaysano dhanka wanaagga iyo khayrka. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.